Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idinka sheekeyn doonaa khisadii Khaabiil iyo Haabiil, waa labadii wiil ee Aadam. Walaalahayga, aan bilaawno khisadii Khaabiil iyo Haabiil. Aadam calayhi salaam iyo Xawaa, Ilaahay subxaanahu casa wajalla waxaa siin jiray carruur oo mintaanyo ah oo ah wiil iyo gabar. Khaabiil wuxuu rabay inuu guursado walaashiisa oo mintaanyada la ahayd, laakiinse Aadam calayhi salaam waa ka diiday. Aadam wuxuu yeeli jiray, waa isdhaafsan jiray, gabadha oo mintaanyada adiga kula ah ma guursan karin, waxaad guursanaysaa walaalkaada gabadha kale oo mintaanyada la ah. Wuxuu rabay Aadam Haabiil inuu guursado gabadha mintaanyada la ah Khaabiil, Khaabiilni inuu guursado gabadha oo Haabiil mintaanyada la ah, laakiin Khaabiil waa diiday. Khaabiil wuxuu dhahay, gabadha aniga mintaanyada ila ah ayaan rabaa inaan guursado. Aadamna waa ka diiday, waa ka mamnuucay. Wuxuu dhahay, ma guursan kartid, tan waa walaashaada oo isla mintaanya tihiin. Laakiin wakhtigaas kulligooda mintaanya ayaa ahaa. Haddii oo sidaas la isdhaafsinin, yacni bini aadam sidee ku badan lahaayeen? Waa wakhtigaas Aadam ayaa arlada joogay, qof kale ma joogin. Laakiin wakhtigan oo hadda anaga aan ku jirno, walaashaada maba guursan kartid, oo mintaanya ha kula ahaato oo mintaanya ha kula ahaanin, ma guursan kartid. Laakiin wakhtigaas waxaa loo yeelay sidii oo bini aadamka ay u bataan. Calaa kulli xaal, Khaabiil wuxuu rabay gabadha walaashiisa inuu guursado oo mintaanyaha la'ah, waa ka diiday Aadam. Aadam ka bacdi wuxuu dhahay, labadiina waxaad bixinaysaan qurbaan. Qurbaanka qofkii oo qurbaanka laga aqbalo ayaa gabadhan guursanaa. Labadoodii way oggolaadeen inay oo qurbaan ay bixiyaan. Markii oo qurbaanka wakhtigiisa la gaaray, Haabiil wuxuu ahaa qof Ilaahay ka cabsanaayo oo qof fiican ah, wuxuu ahaa eriraac. Kadib waxaa yeelay Haabiil eriga kan ugu fiican, ugu dhaylsan oo ugu hilib fiican, ugu candiinsan ayaa qurbaankii u bixiyey. Khaabiilni wuxuu ahaa qof oo beeraley ah oo beerta falo, asagana wuxuu yeelay sabuulka kan ugu xun ayaa soo qaaday, ayaa qurbaankii dhigay. Labadooda qurbaankii way dhigeen. Ilaahay subxaanahu casa wajalla samada waxaa ka keenay dab. Dabkiini waxaa qaatay qurbaankii oo Haabiil oo ahaa eriga. Kadib Khaabiil qurbaankiisa lama aqbalin, meeha ayaa lagu dhaafay. Khaabiil aad iyo aad ayaa u xanaaqay. Mar walba Khaabiil walaalkiisa wuxuu u dhihi jiray, aniga waan ku dilayaa ee walaasheeda adiga ma guursanaysid. Jawaabta uu bixiyey Haabiil markii uu handaday walaalkii waxaa muujinaysa dibcisamaanta iyo suubanaantiisii. Wuu ku celceliyey naftiisa inuu ugu jawaabo handadaad la mid ah midda uu ku handaday walaalkii. Wuxuu ku yidhi sida aayadu leedahay, haddii aad igu soo fidiso gacantaada inaad i disho, anigu marnaba kuma soo fidin doono gacantayda inaan ku dilo, waayo waxaa ka baqaya Alle Rabbiga ahaa uunkiisa. Aayaddaasna waxay ahayd, lain basadta ilaya yadaka litaktulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liakhtulaka innii akhaafu Allaha rabba alcaalamiin. Haddii adiga gacantaada iisoo fidiso aad i disho, anigani lagama yaabo inaan kugu aarsado mase inaan ku dilo, maxaa yeelay aniga waxaan ka cabsanayaa Ilaahay caalamkan oo abuuray, Allahooda baan ka cabsanayaa. Wakhti kadib habeen Haabiil kama soo laaban xoolo raaci. Markaasuu Aadam wuxuu u diray Khaabiil inuu soo eego walaalkiisa waxa uu ku dhacay. Markii uu Khaabiil baxay inuu soo eego walaalkiisa, waa uu helay. Markaasuu eed sheegtay. Khaabiil ayuu eed sheeganaa oo yidhi, qurbaankaaga waa lagaa aqbalay, halka aniga layga aqbali lahaa kaada ayaa lagaaga aqbalay, ee maxaa dhacay? Haabiil wuxuu yidhi, Alle wuxuu ka aqbalaa kuwa u hoggaansan ee ka jooga xumaanta.
Khaabiil waa uu xanaaqay markii uu maqlay hadalkan. Kadib Khaabiil walaalkiisa Haabiil wuxuu ku dhuftay bir oo gacanta oo ku watay, oo sidaas ayuu ku dilay walaalkiisa Haabiil. Waxaa sidoo kale la sheegaa inuu ku dilay oo ku dhuftay dhagax weyn madaxiisa isagoo hurda. Waxaa sidoo kale la sheegaa inuu ciijiyey ilaa dhimasho oo u qaniinay sida bahal dugaagga oo kale. Marka xaqiiqda Ilaahay baa og waxa uu ku dilay, ma bir buu ku dhiftay mase dhagax mase wuu ciijiyey. Haddaba waxaa la sheegaa Haabiil iyo Khaabiil. Haabiil waa midka la dilay inaa asaga ka xoog weynaa walaalkiisa Khaabiil, maxaa yeelay waa xishmaynaayey, ma rabin inuu dembi ku dhaco oo walaalkiisa dilo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, naf kastoo loo dilo si dulmi iyo xaqdaro ah wuxuu ku leeyahay inaa aadankii hore Khaabiil ee dilka kow geystay qayb dembiga, waayo waa kii ugu horeeyey ee dadka u horseeda dilka. Mujaahid wuxuu yidhi, ciqaabka dembiga uu galay Khaabiil wuxuu ku bilowday isla maalintii uu dilay walaalkii. Jeenigiisa waxaa loo geeyey bowdadiisa, wejigiisana waxaa loo jeediyey xagga qoraxda meesha u jihaysataba, ciqaab ahaan dembi iyo dulmiga oo ka galay walaalkii la dhashtay. Khaabiil markii oo dilay walaalkiisa Haabiil waxaa ku abuurmay naxdin, walwal, walbahaar. Waxaanay ka fikiraayey sidii walaalkiisa oo yeeli lahaa. Waa bedilayey walaalkiisa, xaggee geynaa, muxuu ku samaynaa? Maxaa yeelay waa qofkii ugu horeeyey oo adduunka lagu dilo ama adduunka oo ku dhinto. Yacnii duug qofka sida loo duugo ma la garanaynin. Khaabiil walaalkiisa ayaa ugu horeeyey inuu gacantiisa ku dilo. Markaas baa Ilaahay soo diray shimbir, kaasoo oo faagtay shimbirtaas dhulka si uu u tusiso walaalkiisa Khaabiil Haabiil siduu u duugi lahaay. Markaas ayuu dhahay, ah shilaygaygiye, oo aniga ma kari waayey shimbirtaan sidii dhulka u faagooso oo shimbirta kale u duugayso, miyaanan u duugi karin aniga walaalkayga? Oo Ilaahay markaasuu uu yidhi, fabacatha Allaahu quraaban yabxathu fi alardi liyuriyahu kayfa yuwaarii sawta akhiih, qaala yaa waylataa acajastu an akuuna mithla hada alquraab fauwaariya sawta akhiih faasbaxa min annaadimiin. Marka walaalahayga, Khaabiil wuxuu ahaa qof aad iyo aad u kibir badan oo u xun, oo yacnii walaalkiisa Khaabiil oo arki waayey. Khaabiilni waa dilay, nafta ayuu dhaafsiiyey. Laakiinse Khaabiil wuxuu ahaa qof oo shaydaan qalbigiisa ku jiro. Shaydaan ayaa mar walba u imaan jiray, shayddaanka ayaa waswaasan jiray, shayddaanka ayaa wareerin jiray. Wuxuu dhihi jiray shaydaan mar walba, walaalkaaga dil, walaalkaaga dil. Walaalkiisna wuxuu dhahay, haddii aniga oo aad i dishid lagama yaabo inaa gacan aan ku soo fiidiyo oo anigana aan ku dilo. Laakiin Khaabiil iyo Haabiil, Haabiil ayaa xoog weynaa, walaalkiisa waa iska celin karay, walaalkiisa waa dili jiray, waa iska dhici jiray, xataa yacni waa iska celin jiray. Laakiinse Haabiil wuxuu ahaa qof Ilaahay ka baqaayo. Walaalkii, walaalahayga, qisadii oo ahaa Khaabiil iyo Haabiil halkaas ayaa noogu dhammaaday. Filimkani waxaa laga turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Waxaana idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Safi.
Like, share,